Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaan Cumar Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Ferey. Ugu horeyn Cumar, kusoo dhow telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Waxaan mahadnaqayaa adigoo daadihinaya bahda Horn Cable TV oo isku duuban, farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada. Dee waan dhowahay aad iyo aad.
Ugu horeyn Abwaan, inagoo barnaamijkeena iska gudagalaynaa, intaynaan barnaamijka iyo maasooyinkaaga aynaan gudagelin, ugu horeyn bal sharaxaad kooban bulshada sii oo adiga kugu saabsan.
Dee wallaahi kolley way iska kooban tahay, wax saa usii badan maahe. Magacaygu waa Cumar Axmed Yuusuf, reer Hargeysaan ahay, ku koray, wax ku bartay. Dhanka kale de waxaan ka mid ahay un dadka dhalinyarada suugaanta tirisa, bahda halabuurka an baan ka mid ahay. De faahfaahin intaa ka badan oon sii sheego.
Way soo dhowo baan ku leenahay. Waxaana ku bilaaban doonaa mid ka mid a maasooyinkaaga, Ha Iga Tegin Qaali.
Qaali Hayga Tegin. Tixdan Qaali Hayga Tegin, horta maanta xaggan waxaan ku falanqeynaa waa jacayl ayaan ka hadlaynaa inta badan oo mawduuc ku saabsan yahay maansadan. Markaa waxaa la dhahdaa Qaali Hayga Tegin waa qof qofku jeclaa u cabanaya. Inta badan Soomaalida ma fiirsatay mooyaane, labada qof ee xiriir kale markuu qalaad dhex maraan, wax adag shaygan qaraarka la dhahaa qofku inuu dembigiisii qabto, dhahdo waa qaldanahay, anaa caynka sameeyey, cafi, saamax. Soomaalida guud ahaan waxay moodaan si isaga adagno wana waa adagtay. Markaa tixdan waxay turjumaysaa dareen qof qofku jeclaa intuu ku qaldamay, dee qaladkiisii qiranayo oo cafis dalbanaya. Mawduuca guud ee tixisidaa waa nooca.
Way bal maxay odhanaysaa Ha Iga Tegin Qaali?
Qaali Hayga Tegin waxay odhanaysaa marka waa wiil waxaana la hadlaya. Wuxuu yidhi: qamuunyada ilayn dibnahaagu qaab qurux kuma lehe ii qosol macaan, indhahaagu qaar weeyi qaayalo iliin qubata show qiima uma aheeye kaa qulqulin qaas igu dhowr, ilkahaaga qalin dabarkaa ku qoran qayrkaa male haisku qaban afkee kala qaad bishmaa, qoomama wejiga qiira kuma samee aan kula qabee farxadii qariin, qalad bay ka dhacay qoon baan ku baday, waan qiranayaa inaan kugu qadfee qiilii samee, nafkuu qoomanoo kuu jecel qunoo qalan baan ahee kalayooy qodob, waxaan ahay qofkii qareenkii shalay aad qaabishee qoqobnaanta timi qadar baa dhigay quman haygu nicin, ruux qalaad ma ihi qaybtaadi iyo waxaan ahay qudhii ku jirtee qalbiga qufla hayga surin, wixii aan qarribay aan qasay anaa soo qallaynayo saxayo qasbane qabka hayga dilin, hayga quusanoo hayga wada qancine kashan kuu qarracan ka qafiifi eed, qolalkii nabdiga haddaad siisay qirim qolkii aan degnaa hayga qaadicine qolqolkaa wadnaa qayb yari banne, waan qajilayaa qoolkaan faliyo qadafkii markaan qooraansadee iga saamax qaan, ruux qariibahoo yar qaloonayaan qaabadii noqday qusha hay fogeyn, dareenkii qalalay ee ku quursan jiray hadda wuu qoyee siduu kuu qawaday ha u qadin walaa, waan kula qabsaday la'aantaa qadraay qaflad baan galoo nolol waa qabiya haygu lumin qarfaha, qadarkaad maqnayd qamarkii danyow qaaraduu dhammaan waa wada qudcure hayga qarin iftiin, waxaan quudayaa rajo aan qaboo laab qiiqdayuu ka baxaya qaac baaqadan markay kaa aragto qoor ku qabowsatee aan ku yara qishee qayd ha isku didin, waan ku sugay qajeel qasaman bilee qalcaddaa taqiin ubaxaan qacdii isla soo quturay wuu qaadayaa haddii aanad qaban qacantiisa ruux kugu qaadayo awada qutaban, godkii aan qodiyo qabrigii nafsiga baan qayuurnahe qalloocii doraad qani hayga jaran, qarafaystayo qoobkaaga baan qabsadee baryiyo haygu diidin qowl haddaan kuu qalmo weli aan qadarin kugu leeyay qura qaali hayga tegin.
Qaali hayga Cagahaagan qabsa halkaasi gaadhi.
Xataa cagahagan qabsaday buu leeyahay. Baryadii bay ka gaadhay inuu cagaha qabsado. Marka dee wixii uu dembi sameeyey iyo xidhiidhkoodii iyo says ku haya buu ka sheekeynaya. Waxaan kusoo gabagabinayaa codsigaas uu leeyahay hayga tegin.
Way maasadani kulley waxay u egtay maasa dareen leh. Awan ma waxaa jirta cidaad ka curisay, ma adaa iska curiyey, mise banaawaal ahaan baad u samaysay haddii waxaasi dhacaan?
Horta walahi su-aashaasi inta badan dadka kusoo noqnoqotaayo, waan arkaa dad badan oo halabuuro la weydiinaya mogti, laakiin dee ujeedadun baa ka xaasilo. Ujeedadu waa inaan daroon noocaasa ay soo gudbinayso qofkay doonto, ha qofkay doontaa ku dhacdo, ama adiga kugu dhacdo ama aniga ama qof kale, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu mawduuca dareen ahaan inuu soo gudbino.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno maasadaasi Qaali Ha Iga Tegin, bal iminkana mid ka mid a heesaha aad samaysay ama aad curisay aynu eegno oo qaado fanaanka Cabdiqani Boos.
Inkastoo aan heestii koowaad aad u dhiibto, heestan waxaa la idhaahaa Haysada Wadaada. Bal heestaas maxay odhanaysaa iyo dulucda ay sido?
Horta heestan waxay ka hadlaysaa iyadoo waa jacayl. Hayo.
Caaw jacayl wuu badan yahay.
Hayo, dee fanaanku maadaamuu yahay gudbiye uu dadka aan codkooda la maqlin buu codkooda gudbiyaa mogti. Marka wuxuu nooga sheekaynayaa fanaanku waa gabadh. Gabadhan laba wiil oo asxaaba oo lilaahi iyo rafiiq kuwa isugu wanaagsana ay la wada sheekaysanaysaa. Marka hore mid bay isjecel yihiin, gadaal bay ka kale ka baranaysaa. Ujeeddo ay ka lahaataba ha ka lahaato. Marka de labadan waa laba nin oo saaxiibo, waxba ma kala qarsoona. Xataa wixii haddii muddo qaadata lafteeda way sogaanayaan. Labadii wiil aakhirka sheekadii way fashilmaysaayo waxa la ogaanaya inantan inay labada wiilba ay midba gaarkiisa ula socoto. Deetana wiilkii sida dhabtaa wax u jeclaa ee xiriirkana inantu marka hore bilaabeen oo dareenkiisa cabiraya ayaa iyagoo heesa uu markaa Cabdiqani inoo qaaday.
Bal erey ahaan.
Erey ahaan haddaynu wax ka tilmaamno, waxay odhanaysaa: adigoo xidhiidh iga dalbaday. Markaa xataa inanta lafteedu waxaa ku tusaysaa in iyadu marka hore xidhiidhka ay wiilka ku horeysay oo codsatay. Adigoo xidhiidh iga dalbaday oonan kugu diidin, waxaad doonto anigoo durtaba kugu huray daacad, nabdi dihin buseelkoo xubbiga kugu haya duunka ku danayso oo damac qof kale digasho weeyaane, isdul wado rafiiq laba ah show dooqa kula gaadhay, dadba kaan asxaab nahay caqliga kugu daray xiiso, dub wadaagga saaxiib isjecel la isku dirin goortaad midba gaar dareen ula jishaan daayacaa shaqee, dildilaaca laabtiya ku yaal darafyadii maanka dakharkaad ku jiidaan haddeer dooji bidayaaye, waxba hay dabiibina walaal, hayse dawadaada, damqashada bogaygana ka daa, ha uga sii darin. Taasuu markaa biidka hore heestu uu oranayaa. Marka hadda qalbigan waxaan baad ku samaysay, saaxiibkay baad ilaa shukaansatood sheekaysatay, haddana waxaad doonaysaa in haddana xidhiidhkan igala sii wato. Marka hadda aniga hay dabiibine, hayse dawadaada buu leeyahay.
Way qisadaasina ma qiso dhaba mise waa tu aad xaaladahan jira un ka codisay imka dhaca waqti xaadirka?
Aduu qisadan sheekadeeda fanaanka ila wadaagay, Cabdiqani laftiisa ila wadaagay. Markaa malaa isagu muddo weydiin doonaa.
Isagu maynu daynayna. Waay, horeynu usii soconayna. Waxaa jirta maase kaloo dharaa "Xiskayga maxaa derderay". Bal xiskaaga maxaa derderay, Elwan?
Way isku qiso dhowaanayaan tan iyo tii aan markii hore akhrinayo. Ha, qofka hore isagu qof buu dembigii si uu galay u qarinayay wala haddii dembigaas noocaas kugu sameeyey waan qartay, dembiga haga tegin. Laakiin qofkan kale isagu waa qof dabaqsanba, waa qof qofkan uu jecel yahay aanu doonaynba, haddana awooddii uu kaga tegi lahaa aan lahayn. Si kastoo dabarcad loogu sheego la kuma doonayo la dhahdo, af iyo qowl iyo edi bedel lagu dhaho kuma doonayo, haddana awooddii uu kaga tegi lahaa ma laha. Wuxuu is arkayaa isagoo halkuu taagan. Marka wuxuu leeyahay dee waan yaabana, xiskaygan maxaa dirdiray? Miyaan xisaabtaminba? Miyaan caqli lahayn? Adigoo erayaan joogaa. Marka isagaas canaananaya qofkan oo naftiisa ayuu canaananaya. Maxaan adiga kaa dul joogaa buu leeyahay, dee dumarkaa kale adduunkiiba dumarkii baa ka madhay, soo Soomaalida hablii baa ka soo haray ayuu ninkan taagan yahay. Marka tixaan baynu iskaga bilaabaynaa. Waxay odhanaysaa qof kale inuu igu digto dareenkaygana bahdilo dabeecad umaan lahayn, dul iyo samirkaadsadee, adoo iga dilay qalbiga kun jeer igu duray odhaah damqaysa ka shaananabay, haddana diiq ima gale, maxaa iga dhigay damiin dabbaal aan maarmin iyo qof daacada oo ku jecel. Dullaysatay ee naftani maxay kugu tahay dulmane, warkaa ii darana aan weliba ugu ahay diyaar. Heddii dala'siga necbayd, quursiga abi diidanayd, in aad show daafadda dantaada ku gaadh lahayd, tiyoon ka dadnayn misena agtaaday dooratee, xiskayga maxaa derderay? Xiskayga maxaa derderay? Doornaba kama dhiidhiyee hankii darajada jeclaa hoostaada wakaa dagmee, bal yaa dabar kugu xidhay? Dabuubta warkaa tidhaa anoo ka qabaayo dood, haddana ma furee dibnaha daboolka maxaa ku xidhay, ka dhigay hadalkaaga diin daliil kolle aanan burin. Cid kale uma dabacsanoo dhegtaydana uma duwee, weedhaadu kolkay dal dheer ka soo duulduusha baan dhugtaa durtabee walaal, codkaa aan kaa dawaray daqiiqadda aan maqlaba muxuu iigu yahay duxoo luuqdaadan laygu daray.
Adoo iga diga rogto docdayda ka guuray baan haddana daba luudayaa raadkaagaa iga durkee, maxaan u dayeysanoon la diimoonahay macan. Dabeecaddan igu cusubi aday kula tahaydo oo dir iyo farac uma lahayn inaba doqonnimadii. Dabiiciga dhaqamaduu dadweynuhu igu yaqiin sideen u bedelay darsaa. Axsaasta dubkayga iyo diirkayga siduu qabiyo curfiga duunkayga yaal ma maamulo deymadiyo halkay dayayaan indhuhu. Adaa dira waliyo oo bartaa damacday arkaan waxaad u dirtay falaan. Waxaad u dirtay falaan xubnaha darbanaanta aad digtooni fartee sideen xornimo ugu daydayaa qabkuu shabaqaagu dabay. Durriyo waxaan mooday eel digriga lagu baanto oo ducaan ku qabo wasiri. Horaan ugu dayay cashare miyaan ku dawoobayaa ka sii daray goortii aan dabiibka taxliisha iyo rushayn isku daadiyey. Ka dhaaratay door labaad inaan ku dugaashado daryeelkaagii wacnaa sidaan falay duul kalaa aniga dabaday hantee. Xasuusahan daa'imee maankayga ka soo daldalan ee aan duhur iyo habeen buseelka ku daawadaa hadmay damayaan nabdigu catow ha ka dogsaday. Hadmay dunidaa kaliyo adduunkiyo dagalku ay ilowsha ku deeqayaan waxaan kugu daayay adi. Hadmaan dumarkiyo haween ka aaminayaa dun iyo inay leeyihiin dahriga barkaa mudan daaliciyo inkaa wacan adi dabciga. Daadkaagani aan lahayn daan iyo meel looga baxo dabaasha hadmaan inuu ku soo degayaa beriga anoon kolna kuu darsanin. Sidaad ii dacad marteen daciifkana kuula ahay intuu ii dhiga dersiga dantaydana uu i baro damiirku hadmuu qof kale dookhayga u sheegayaa inuu xulashada dalbado.
Inuu xulasho.
Damiirkaygani goormuu qof kale inaan xusho wuu ii sheegayaa buu leeyahay.
Waan adigana go'aanka rasmi kaaga helay waay. Abwaan, gutiga gabagabadii barnaamijkan kale ku siqaynaa. Isagu soo igama sama. Waa maansan filaya.
Iyaduna waa mase kale. Iyada lafteedu waa dhankii jacaylka oo minuu ka dareemo.
Jacaylka u badan yahay caawa barnaamijkeenu waynu dul istaagaynaa maadaama uu yahay bade waxyaabaha dhalinyaradu u badan yahay jacaylku.
Tan waxaa ka hadlaysaa qof inta laga tegey tegid qolo laguma daynin, weliba qof kale laga raacay, qof kale laga raacay. Deetana waxuu leeyahay dee kulley waan arkaa qofkii wada raacday, bal isagu aniga soo igama sama.
Igu wanaagsan si
Iyaduu naxayayo qofku wanaagsan ma yahay, ma ku daryeelaa sidaydii uu kugu dabacsan yahay, mise dee waa qof aniga dee anu dee dhaamabiti. Marka isagoo soo igama sama weeyaanoo wiilka aad gaclootay aniga igu doorsatay soo igama ficli buu leeyahay. Sabaalada barashadii seelseeliga ka ahayd safaadka ma dhaadinoo dareen isarcaadaybaa hunoy ii kaa suntoo ilaa ii kaa sixiree ma gaadhay sidkeediiyo dheeshaadigu suubisiyo cayaartaadigu sabtiyo jeesjeesku ma kuu saxmo ma ku yahay saani weli. Sallaanka inaan ka dhaco ka soo siibtaad rabtee markaan kuu seegay nolol miyaad sacabkaagii tuman. Sadriga inaad iga disho awgaa saranseero oo saxriiraad igu wadee eeggaan sorbacaaday talow miyaanad saruurad goyn. Inaan ka dhex socmo oo dadkana gaar uga siqo soognaadaad naawishee judhaan uga suulay gaar unkiyo sabadii naflaha miyaan saarkii ku dayn. In laykaa dhiga sariir sayloonana laygu mudo ayaa show sawiratee waataan sigta ee haddaba sadaashu miyaanay dhicin. Sidiiqaagii hore xidhiidhka sagsaagay baad ku sii sug lahayd ilayn oo aan kugu sii simo samirsiiyaan ahaa sasaba un laga dayee sow maan fulin sababtii aad ii soocatay waa fale. Sarbeebtiiyo dabankii aad suryada u guntaysay iyo qoolkaad islahayd ku sidig ma kugu saaciday waqtigu. Sidayda mid moogan xarig inaad surataan maqloo sirtaadana waa fahmee ma ruux sahlan baa talow sibiqna loo dagi karo kal hore siiqdaan ku dhacay habkii laygu kaa sakhiray seetada aan looga digin. Waxaad ku saluugtayee haddayda ku saniftay iyo sasaankaad igu nacduun isagu ma ka saafi yahay. Tabtayda siloonidii ii kaa sacsacaysay iyo saqlayntiiyo dabagalkan gadaashaad u socdiyo dheehaan ku sakhraamay beri isagu ma ka saxa qaba. Sabaax iyo waaga iyo aleylkii iyo saq dhexe miyuu kaa soo wacaa inaba kaarkii Somtel. Inaba kaarkii Somtel. Wuxuu yidhi ammaan saa'id iyo hees ma kuu sad bulshoo cishana siyaado ma kuugu daray sifada qurux aanad mudan. Dartaa ma u soomayo soortii ma u diiday quud miyuu suuraa hurdada qalbiga oon seexan weli. Intuu soo salalay goor miyuu ku sannaadhay weli naanaystuu kugu sameeyey. Miyuu sahwiyaa dharaar intuu ka habaabay surin sabada aqalkiisu yahay rugtiyo soonaha jirtiyo sarada gurigaa degnayd miyaa lagu soo salladay. Ma maqal inuu kugu sadee gadii sabigii miyuu dushiisii kugu sida. Ma ogi inuu kuu saree sakiinad intuu ku jaray maqaarkiiyo seedihiiyo Saantiisa miyuu ku qoray sadarka magacaagu yahay? Sidaad iga weyday ani isagu ma ku siiyayo, ma yahay wiliga sito saaxiibkaaga cusubi aniga soo igama sama. Saaxiibkaa cusub is barateen aniga sow igama sama ayuu kusoo gabagabaytaan.
Haddii aynu intaas kaga nimaadno maansada "Isagu Soo Igama Sama", bal iminka waxaan barnaamijka kusoo xidhan doonaa maanso uu abwaanku u tiriye ah oo baroor diiqa. Allahu naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa bahda hal abuurka ama abwaanada waaweyn ee Somaliland iyo Soomaalidaba aada looga yaqaan. Bal waxaynu gudageli doonaa maansadaasi uu u tiriyey ee baroor diiqda.
Way mar labaad u mahadsan tahay. Koley aarar badan oo sawsi fara badan ma laho, dee waa baroordiiq. Sanadkan sanadkiisa waa kii geeriyooday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka tacsi ahaan iyo duca ahaan ayuun bay kusoo baxday maasadu. Marka waxaan jeclahay inaan tixda un aan dhex galo, dadkuna dee dareenkay gudbinayso ee tixda dhexdeeda ka dalacdaan. Maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Yaa Mukhtaaru Samaawi, waa kii laga doortay samooyinka. Waynu bilaabayna. Waxa odhanaysaa tixdu: Tixdan aan marinayo uma maagin cayaare, murug baa iga keentay, midigtaa iga diiday inaan maasow qaado, erey aan ku macneeyo dareenkayga iyo muurka kama soo helin maanka. Miiska xaashida saaran iyo meeqalinkaygu soo kuwaa kala maagay ku murmaayo qoraalka. Inkastoonan marlayto murti weedha xulkooda oo munaasiba jeerkan min qiyaasi karaynin, aan maleeya karaanka intaan maali karaaye hadalow magacaaba. Inta uman makhluuqa malaa'igi ka kootay nebiyaal mahuraana markaan ka imaado khalqi jooga magaalka, inta muuqa ishaydu qabateen mahwigeenna madashiisa ku gaadhay, noolo kaa mudan aadmi martabkaaga sarraynta kula jooga maqaamka yaan maqaalku xusayne, mawjadihii khabarkaaga tabiye marinayay inaad meyd tahay qeexay. Maqal ay dhegtu diiddo oo warkaa ka xun maanla ima soo marin waayo dhimashay magacaaba. Inkastuu badi moogyey dadku moodka sugaya dhaadin oo ka mashquulo, kolka ruux la milgeeyo la masaafurinayo godka iil lagu mooso yay xaqiiqda muhdaane, ma mugduu galay saaka dayxii malkadeennu, oo miyuu damay nuurka musbaxii geygeennu, ma madow arligeenna gudcur baa lagu moorshay, magowdii dararaysay irmaankan shalay maallay, maskaxdii curiyaaga marjacuu xiganayay, maktabkii dhaxalkiisa madaxafkii ma la aasay, muftigii ma arooray, waa mulkiile Ilaahay qabri mau masaleeyey, ma macsuuntay xabaashu madheerhgeeda ku yaalla midhuhu qof kastaaba iyadoonu masuugin guranayay macaanka madib bayna u mudsan. Kol haddii aad masaafo masnadii uga sooftay jiriddii muddu qaawan murux weeye caleentu. Ruux muhiima inaad tahay ka marnaatay waxsaarka masaxoo niyadaada xumoweyne ka maydhay ku manaystay naftaada, dadku waa ka markhaati. In quroomaya weeye maaha iigu jawaabta magna kaa tirsanaysa midh qalloocda dhankaaga kaa malaysata jeerna yaan ahaanin macquule, muunad baa tahay gaaroo dhif u soo muray koonka. Markaan taa ka imaado, mansab aadmi ku siiyo mood adduunyada yaalla in maamuuskana taajiya madaxaaga la saaro ama aad magacaaga mulki hayna ku goobto ka mamnuucday naftaada. Maskaxdaad godlinayso adaan siisan maciishad kuna doonin mushqaayad oon mushaara ku qaadan xaq inaad murtiyeyso. Macmacaanka ladnaanta ee aan waarin midiidin madiidaysan hamuunta iyo show macraadshe maad ahayn kuma maayo murdin xeedhada showe, adoo maal hel awooda moo dhartaabi karaya yaad ka maarantay dunyo. Maqsadkaagu han weeyi mooji baad tidhi xoolo waad ka maanacday ruuxda dhaldhalaalka ku meersan ifka ee maranaya. Maqantaadu boqoshay sir muqadasa oo fog yaad maluugta ka doontay, maaris baad u hayaantay asraarka mucdooda tuuxiskoodu ka maaho majalaadka qur-aanka hadba aayad miisaanka masaalkay tabinaysaad ka minguurisay yaabab. Dhaqaadiirta raxmaanka sida mowluhu koonka u abuuray ayaad mar tixda noogu madixday. Waxa aad mal awaashay intaasoo mahadhooyin oo muhindisidaadu isha muuqiyo guudka muuse nuunin ka weyne mahad kuu sugan jaalle. Markaan taa ka imaado, meel kastoo luku aado waxa aad ku mushaaxday adigoon godob maaxsan, akhyaar kuu muxibaysan kaa macaashta intiisan mirirkaa la yar joogto qalbiyaal ka mabsuuda marxabaysan sintaada kasbato ah macaaga. Kol haddaad ka maqnaatay uga guurtay mareegta madaxigaaguma suulin manfacaaguma oolin adigoo jira meel fog afkooda marxin doona. Waanadaad u miskeeday yaa ka shood miran doonta markacaysa gadaale. Maxaa kaa hadhay weedho Mucjisooyin odhaahyo, halmuceedyo la dheegto, meeris uu u ergeysto, maslaxaadana guuda qof maahmaah uga baahday. Maldahaad iyo duurxul, madadaali iyo heeso, kaftan maad iyo sheeko, sharaxoo kala miiran, inta miirku jeclaysto, dhegtu doonta muraaqo, hiba muusha raxmaanku kuugu miis adig gaare, yaa marxuum ku dhawaaqay, weytiyaa kugu sheegay. Markaan taa ka imaado, taariikhdaada ma gowday gashay baalal mug weyn leh, midharaan ka tibaaxo. Muddo sow Qansax Dheere mujrimkii talinayey kolkaa diiday muquuno maqaarsaarka dantiisa kuuguma majaxaabin. Inaad yeeshay midhkiisa muruqiisa adeecdo, u hoggaansata maarta ood munaafaqadayso, saw dagaal iyo maare magli dhiigliyo eebo madfac maad bidintaagga mawdna taa kama dooran. Weligaa dulmumuuji muddacaad ku ahayde, maslaxaad ereygaaga maxlal iigaga jeedi, ku maaweeli dhegtooda talakaa miyadkeeda waa adigii marka laacay duurka soo xulay maalmo. Ismaqiiqna furkaaga sow umaad bixin miyiga, inta maaf iyo ciidan mirta ay talinayso, midi ay ku qalayso birmageyda madiisha, mustaxiil dhinacaaga soo muxarim agtaada maqdacaad kama joogin. Soo mucaarid gadoosan oo muxaafid qalloocday marinkuu ka habaabay markuu diiday cid dawga tusta laayay musheekhda maydalkuu hayatuugu in sidaada masuugsan muusanow kuma biirin. Sow maroora dilaaca maad ahaanin muhaajir, makhrib sow kama dhuuman, sow Hargeysa ma moodin. Intaasoo ah mashaakil mashaqooyin xambaarsan mudatee ummadaada maraa waaxid bogaadin milyan jeer ka gudoomo. Maxsuulkii libintaadu muu khasaarina waa lib, waa mageyda irmaanan ah maandeeq curadeeda, waa haleelada maanta dadku uu wada maalo. Markaan taa ka imaado, sow muxaadiradaadu mayalkayga ma xoojin, mihnadayda ma kaabin, midhahayga ma toosin, marinkeeda sugaanta miimka aad tirinayso soo kumaan dhisan maanka. Wax kastoo hanka miiqa madalowfiyo ruuxda sow intaad ka masiirtay dhaqsa iigama moosin. Sow maxbuus ma xoraynin ku xidhnaa magangooyo muhmal beena khiyaalka. Sow imaa tusin maabka ii miceeye xayaato habka loo mutaqaayo, sow muraajacadaada macluumaad kama dheefin. Markaan taa ka imaado, dhaqankaad ka mataasho nebigeenna Maxamed eed maqaam sunnihiisa fulisaa ahna muushe midhaanaan ka tilmaamo. Afkaad dhowratay waa mar adin aan gafin, waa mid is uruurin makhluuqu kuma jiray naftaada. Marag sheega dhammaanba kuu markhaati fur uunku inaad maax tahay kuu qir. Qof musallifay gaajo adigoo midig dhaama macaluul kuma daawan, marti kaama hulleelin, magan kaama caraabin, gacalkaa kuma maagin, gaariyaad la mataantay la midowday garweyne. Afhayeenka miskiinka, mikrofoonka dallayda, unuglaadaha maati, midti dhiiran dabuubta, mabda' loon cidiloodin. Caroogii maxastoowa, gobka beeran man oowa, ka magoolay dunoowa, mayadii gabaygoowa, masrixii dhalintoowa, macaariif badanowa, maydhaxdii sharaftoowa, mulaaxdii dhaqankoowa, yaa muxadis dhabowa, yaa muxallil runowa, yaa mu'adin xaqowa, markiskii cilmigowa, masjidkii samahowa, daacigii mimbarkowa. Muxsin khayrle Burcaawi, Hargeysaawi mashhuura, Mahdiyaa Barbaraawi, Booramaawi macluuma, madad yaa Muqdishaawi, Jabuutaawi macquula, mabruuk yaa Jigjigaawi, magacii Beledweyne, Ceerigaab misigeeda, yaa muraayadda laaska, Gaarisaawi mudeeca, yaa mujaahid xaqiiqa, yaa Hadraawi mucallim, yaa mucaashiq ustaadi, yaa mucamar xikmaawi, yaa mucaskar jahaadi, yaa mukhtaaru samaawi, yaa insaani mudakar, yaa murtaawi ah qaalib, yaa muhani muhani, yaa mucasar xadaari, yaa maxbuub lasxaabi, yaa sadiiqu lmalyaani, maraa waxid salaama. Markaan taa ka imaado, waa mashaakil dushiisu ifkan aad ka muraaday ee muquurashadaada halkaad aadday miciinsan magan uu rabbigeennu soo dhoweeye ahaw mid martidiisa la diidin. Gadoodii mursaliinta waa adigii muslimiinta miladii nebigeenna ugu baaqay muddooyin muuminaay ku lahaaye, adna taa mudankeeda wax muggaa u qalmaaya ku muunee luxudkaaga, mawla kuugu abaalgud kaa masruuf jannadiisa. Macsharkaasi dambeeya madashiisa qiyaame meehanowga xisaabta milcidaasi dharaarta dhidid uu milo jiidhka kuwa looga maciino hadhna loo madaleeyo ee mafsuudo lagaa dhig. Markaa tixaas intaas kusoo gabagaboweysaa.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eeg barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Cumar Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Farey. Intaynu ku kulmayno barnaamijka lamida, waxaan kaga tegaynaa tan iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.